Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad toddobaadkii xilligan oo kale aad si toos ah aad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaah awoodili noo ogolaado, warbixinno la xiriira habdhaqankii dowladdii hore iyo dabcan qaabkii ay wada shaqayntii dhinaca bulshada u wada shaqayn jireen. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Cabdiwahaab Sheekh Maxamuud oo ah qabiir horey ugu soo shaqeeya dowladdii hore, isla markaasna barnaamijka dabcan inta uu ila joogo aan wax badan ku faaqidi doono. Walka casoo daawadayaal barnaamijka idinla socodsiinaya oo idiin soo diyaariyey ee u diyaar garooba. Wagaag, sida warbixintaba daawadayaal aad ku maqlayseen, markaan dib u milicsano habdhaqankii dowladdii hore iyo dabcan sida ay xaaladdu ay ahayd, waxaan rabaa in aan wax badan wax ka weydiiyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamuud oo ah qabiir horey dowladdii hore ula soo shaqeeyay. Cabdiwahaab, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada, waana kaga mahad celinayaa inaad waqtigaaga iyo waqtigana barnaamijka ka qayb qaadato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa fursaddan maanta Ilaahaygi isoo gaadhsiiyey.
Waa gartay. Dabcan saan dareemayo goobjoog baad ahayd, wax badan ba waad aragtay, inaad goobjoog ahaydna waa laga yaabaa. Markaad fiirisid habdhaqankii maamulku, dabcan qaabku wax u maamulayeen xisbigii EPRDF, markaa TPLF tu dabcan maamulaysa, markaad eegtid deegaanka.
Runtii TPLF qaabka uu wax u maamulahayay sida xaqiiqada ah waxa weeyaan qaab aan dadka bini aadamka ah ee sida fiican ee insaannimada, islaamnimo xitaa haddii aan la odhanin, sida insaannimada dadka u fakaraya qaab aan la soo dhoweyn karin lagana qayb qaadan karin buu ahaa baan dhihi karaa.
Maxaa qaabkaa?
Waxaa qaab ka ahaa oo tusaalayaal aan usoo qaadanaya, qofka bini aadamka ah waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waa naf weeyaan. Nafta sida loola dhaqmahayay yaa waxay ahayd si waxshinimo ah, si waxshinimo ah. Qofka bini aadamku xilliga uu ugu tabardaran yahay waa kolka uu xabsi galo weeye. Kolkuu xabsiga galo waxaa ka sii liidata kolkuu meydka yahay. Maya, kolkuu meydka yahay wey. Meyd muxuu itaal uu leeyahay? Waxba wey. Waxaan xusuustaa TPLF dadka hadda shacabka bulshadeenna qaybo ka mid ah fakarkooda kolkaan fiiriyo iyo durbaantumka ay u durbaantumayaan, waxay hor yimaadaan Qabri Dahar. Maalin maalmaha ka mid ah adharaashka Qabri Dahar saddex nin oo meyd oo lafo lasoo dhigay, waa meyd. Saddex afar nin oo Tigrey ayaa ilaalinaysa oo qorya haysata. Maalin bay yaallaan, maalin dhan bay yaallaan, lama xabaali kale baa la yidhi. Waan soo hormaray, laba gabdhood baa hor socda oo reer Qabri Dahara. Labadii gabdhood mid baa meydkii garatay, iyo dee insaannimo iyo islaamnimo inay u ilmaysay ma garanayo. Gabadhii way ilmaysay. Qorigii intuu la soo kacay yuu la dhacay askarigii, halkaa intuu kaga dhuftay oo uu haraati raaciyey yuu ilaa booliska sii waday. Aad baan u cadhooday, waan isbedelay. Ninkaas sida uu gabadha ula dhaqmahayo aad baan isu bedelay. Waddadii dib intaan uga noqday baan ka leexday, dib baan u noqday aad anigoo u cadhaysan. Waxa weeyaan waa meyd, meyd yacnihii waan ku dilay, meydkaagii ma xabaalan kartid baan ku idhi, halkaasaan soo dhigay, ma ilmayn kartid. Sidee jidhkaagu yacnihii sideed ma garanaysaa u ilmayn kartaa? Fiil intaasoo dhib aan kuu geystay, sideed u ilmayn kartaa? Waa fitrad, yacnihii qofku inuu ilmeeyo oo dhib kolkuu gaadho ee ilin ka timaado waa fitrad Ilaahay ku abuuray bini aadamka. Saas daraaddeed sideed u ilmayn kartaa bay gabadhaas dhibaatada ku gaadhaysaa. Waxa weeyaan marka lama odhan karo qof caqli leh oo bini aadam ah nidaam uu ka qayb qaato buu ahaa, lama dhihi karo.
Waa gartay. Dabcan saa sheegtay, wax badan baa goobjoog ay ahayd iminka oo ay ka mid tahay saa iminka arrinta hadda aad ka sheekeynayso oo kaleeto. Markaad eegtid markaa sida wax u socdeen iyo qaabka ay TPLF wax u maamulaysa, markaad eegto deegaanka Soomaalida, bulsho waxaas in lagu sameeyo xaq u yeelata ma ahayd?
Maya, ma aynan ahayn, ma aynan ahayn. Waxa weeyaan wax fara badan oo dhibaato ah oo aynan xaq u lahayn baa deegaanka ma garanaysaa ay TPLF kaga yimid. Laakiin TPLF waxa weeyaan xisbi ma garanaysaa ee talada hayay oo isagu yacnihii hadafkiisa iyo ujeeddadiisa iyo danihiisa gaarka meel marsanayay buu ahaa. Waxaan dhihi karaa waxa ma garanaysaa ee faaska wax lagu googeynhayay, mahmaah baa waxay ahayd "Gudunay maadan i goysana gabankay baa kugu jira." Waxaan dhihi karaa innaga waxa weeyaan xisbigii talada hayay ee magaca Soomaali u nasab sheeganayay, aan Soomaalinimana lahayn, Iyo wax wadaniyadii la yidhaahdo yaa dhibaatada ina gaadhsiiya baan dhihi karaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxa weeyaan deegaanku kolkuu curtay ee ismaamullada la sameeyey calan buu lahaa. Calankii uu lahaa waxa weeyaan wax ma garanaysaa ee calankii uu lahaa wax deegaamada kaleeto oo bedelay calamadoodii lama hayo. Waa ka go'naansho cid usoo dhigtay oo ku qasabtayna ma ay jirto. Waa la isqasbahayey markii la yidhaahdo meelaha aan ma garanaysaa ka marin diiday ka mid tahay. Qasab wax la yidhahdo ma jiro. Waxa weeyaan afkaarta qofka isaga ka iman karta iyo ma garanaysaa ku meel mari karaa. Waa afkaarta isaga ka dhalata ee la qumanaanshaha calankii Soomaaliyeed, qaybtii Soomaalinimada intii la bedelay yaa waxaa la yidhi ma garanaysaa Etoobiyaynu nahay sandulla ah. Waxa weeyaan Etoobiya waan ka mid nahay, ma diidayno, laakiin astaan baan leenahay. Anigoo Etoobiyaan ah baan astaan leeyahay. Waxa weeyaan kilaladaas deegaamada ka tirsan ee federationka hoos yimaada yaan ka mid nahay. Kilal walba calan gaar uu leeyahay. Dhabuubso calan ma laha, calan bay leedahay.
Waa gartay.
Tigraw calan gaar uu leeyahay.
Waa gartay.
Orom calan gaar ay leedahay.
Waa gartay Cabdiwahaab. Cabdi, markaad eegtay markaa tusaale waad joogtay, qabiil baad tahay, shaqaalaad ka mid tahay dowladda, wax badan baa dabcan laga yaabaa inaad og tahay. Waxyaabaha sida gaarka ah ee TPLF ula dagaalamaysa deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo maxay ahayd?
Wallaahi sida xaqiiqada meelo fara badan waxaa la dhihi karaa si guud iyo si gaar aba waxa weeyaan dagaalku uu wajahnaa. Lama odhan karayo meel gaar focus ma garanaysaa saaraa lama dhihi karayo. Waxa weeyaan aragtida iyo fakarka lagu shaqaynayo meel kasta oo la isleeyahay waxa weeyaan waa loo mari karaa, waa loo mariyey. Aragtidana way kala bedelaan kartaa, laakiin caqiidadu waa gaar dee. Caqiidadu waa gaar. Saas daraaddeed afkaarta iyo hadafka la wato nooc cudan moodo iyo sida kasta oo loo meel marin karo waa loo marayey. Maxaa ka iman karaana laysma lahayn.
Waa gartay. Markaad fiiriseed saa sheegtay dhinaca dhaqaalahaad ka shaqaynaysay iminka, markaad sheegtay deegaanka marka loo fiiriyo 27kii sane u dambeeyey waxaa ka jira dib u dhac aad u weyn. Maxay ahayd sababtii wax looga qaban waayey 27-kaa sano deegaanka oo dhinaca horumarka wax looga qaban waayey? Sababta maxay ahayd baas dhihi kartaa, maadaama adigu laga yaabo inaad xoogaad u tahay?
Wallaahi runtii waxaan is dhihi lahaa halkaas dhaliilo fara badan oo jiray sababtoodii baa yacnihi arrintaas u dhacday baa la dhihi karaa. In yaroo kooban haddaan kasoo qaato yacnihii dareen ahaan aniga waxaa la dhihi karaa kow horta ka go'naansho la'aan, yacnihi ayna ka go'nayn in yacnihii bulshada yacnihii waxyaabaha ijtimaaciga ee ka dhexeeya in wax laga qabto kamayna go'nayn baa la dhihi karaa. Waa qodob. Taas ka go'naansho la'aanteeda waxaa la odhan karayaa dhaqaalaha iyo bulshada, dhaqaalaha kabitaalka ee eega deegaanka u yimaada xilligaa wuu iman jiray, wuu iman jiray. Waxa weeyaan marka waxaa koosgareeyey inay sidaa noqoto waxaan is dhihi karaa dhaqaalaha bulshada waxyaabaha ka dhexeeya looma isticmaalayne, danaha gaarka ah waxyaabaha lagu fushanaya yaa loo isticmaali jiray baan dhihi karaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxa weeyaan hebel oo gurigan degan iyo aniga oo guriga ku xiga degan yaa gurigan ma garanaysaa iyo hebel maadaama uu muxaafid u yahay markaa systemka jira yaa 10 milyan oo bir maanta ma garanaysaa yaa loo tirinaya. Aniga oo ku xigana maadaama oo fakarkaas lagu shaqaynaya aanan waafaqsanayn, walow aanan kuba hadlin oona ku hadli karin, yaana ku hadli karin, anoon quracanin in la iga tago ay suurtagal tahay. Waxa weeyaan marka in uu waddanku halkaas soo gaadho maanta oo 27 sano wixii laga qaban waayey 3 sano caasimadda Jigjiga tusaale haddaan usoo qaato, waxa weeyaan xukuumaddii horeeto isbitaalka Kaaramardho laamiga hormara oo keliyatay ka tagtay, tusaale ahaan haddaan soo qaato oo bes ah 10 sano iyo googo'na way joogtay. Kabitaalka iyo miisaaniyadduna siday tani u timaado hadda unbay u iman jirtay. Waxa weeyaan 3 sano in wixii 10 sano lagu qaban waayo lagu qabto. Kow waxa weeyaan fakar saliim ah oo hadda jirayaan jirin kolkaa horeeto. Halka dhaqaalaha danaha gaarka loo adeegsanayena ijtimaaci iyo bulshada dhaqaaluhu horta kabitaalku bulshada wuu ka dhexeeya. Horta dhaqaalaha kabitaalka Ee loogu talagalay in laamiyada, ceelasha, ma garanaysaa, lagu hormariyo bulshada horta wuu ka dhexeeyaa. Saas daraaddeed waxaan dhihi karaa in gurina 10 milyan la siiyo, kuna laga tago, wax horumar ahoo dad ka dhexeeyana aan lagu qaban, dulmi meesha ugu dambeysay weeyaan baan dhihi karaa. Dulmi meesha ugu dambeysay oo dalka iyo dadkaba laga galay baan dhihi karaa. Waxa weeyaan 10 sano wixii lagu qaban waayey 3 sano caasimadda Jigjiga maanta waxaan u malaynayaa ma waddadii sideedaad mise tii sagaalaad baa dhammaanaysa, saasaan is leeyahay. Waxaan dhihi karaa fakar saliim ah oo caafimaad qaba oo bulshada, dadka bulshada waxaa jira maanta dad ku dhihi marka aad meelaha bulshada la kulanto, waxyaabahan kala kulmo waxaa ka mid ah lacagta aweyday baa lagu dhihi, lacagta aweyday, lacagta aweyday. Lacagtu bulshaa iska lahayd, nin baa la siin jiray, horumarkii dadku u lahaana waxa weeyaan waa laguma qaban jirin. Waxa weeyaan bulshadii lahayd baa loogu adeegayaa. Jawaabta kolkaad bixiso waxa weeyaan aad baa lagula yaabi. Waa arrinta igu dhalisay inaan halkaa imaado weeyaan, arrinta igu dhalisay halkaa inaan imaado weeyaan. Waxyaabaha marka tusaale ahaan hadda madaxweynahan jira oo kaleeto waxaa la yidhahdaa wuu jilicsan yahay baa la yidhahdaa, wuu jilicsan yahay. Jileec muxuu yahay? Yani in adiga lagu nabadgeliyo, hantidaada la nabadgeliyo, maalkaaga la nabadgeliyo, naftaada la nabadgeliyo, diintaada la nabadgeliyo, jileec ma aha dee. Waa fakar xun oo hooseeya oo aad u liita oo aan dhihi karo dadkan yacnihii caqligoodii Ilaahay sidan umuuna abuurine, umuusan abuurine. Waxa weeyaan gumaysigii faraha badnaa ee aragtidooda lala dagaalamayay iyo halkaa gaadhsiiyey baa la dhihi karaa.
Waa gartay, Cabdiwahaab. Markaan eegno dhinaca nabadgelyada, markaan soo hadal qaadno, xilliyadii hore waxaa la sheegaa in deegaanka Soomaalida dabcan uu yahay deegaanka tacdiyada ugu badan ay ka dhaceen dhinac walba marka laga hadlayo. Sidoo kaleeto ama dhinaca dhaqaalaha noqoto lagala dagaalamay ama dhinaca kale ha noqon oo dhinaca nabadgelya noqon dhibaato ka taagneed. Adigu dabcan maxaad goobjoog u ahayd markaad ka hadlaysay dhinaca nabadgelyada, waxaad ogeed TPLF markaa ka hadlay?
Wallaahi walaalow, TPLF sida runta ah waxa weeyaan deegaankan kadaato horeyna waan u maray kelmaddaas, waan xusuustaa. Waxay u reebtay ma jirto baa la dhihi karaa, waxay u reebtay ma jira baa la dhihi karaa. Waxa weeyaan dhan walba way kala dagaalantay bulshada. Saddex baa asaas u noqota markii la fiiriyo bulshadu, qofka bini aadamku sida uu kur u leeyahay, kur oo madaxa haddii loo goyo uuna u noolaan karin, saddex baa asaas u ah. Kow waa culummada baa asaas u ah, labo waa waxgaradka, saddex waa ganacsatada iyo dhaqaalaha. Bulshada bini aadamka waxa weeyaan saddexdaasaa asaas u ah. Waxaan dhihi karaa kow wixii kurka u ahaa waxa weeyaan meel baa la saaray oo ahaa culummada. Labo, wixii caaqil iyo odayaal ahaa jeebka lagu shubay, halkaa jeebka eesaa loo geliyey oo waxay noqdeen qof yacnihii afkaarta la wato ku shaqeeya iyo qof dhinta iyo qof ka tegay waddanka. Saddexdaasay u qaybsanteen. Culimmaduna sidaasoo kaleeta ahaydoo nin ma garanaysaa la isticmaali karo oo jilicsan oo lala soo hadhay iyo nin la dilay iyo nin cararay, saddexdaasay noqotay. Waxa weeyaan waxaa la dhihi karaa ganacsatada sidoo kaleeto, yani wax allaale wixii dhaqaalaha sidaasaa ma garanaysaa iyagana laga maray. Marka waxaa la dhihi karaa deegaanku saddexdaa qaybood oo uu sidaa u ahaa saddexdaba meel baa la saaray baa la dhihi karaa.
Deegaanka Soomaalida tacdiyada ugu badan baa ka dhaca baa la yidhi xilligii TPLF dabcan ay maamuleysay 27kii sano. Dabcan Cabdiwahabow, saa sheegtana goobjoog baa wax badan baad ogtahay laga yaabaa. Dhinaca tacdiyada markaan ka hadlayno, maxaa ka xasuusan kartaa, is dhihi kartaa waxyaabahaasa ugu badnaa oo ay dabcan TPLF geysatay oo dhibaatooyinka taas leeg bay deegaanka u geysatay?
Waxaan ka xusuustaa degmada Qabridahar dad taageero ah oo lagu laayay baa jira. ONLF baa taageero u tihiin, suuqa Qabdahare yaa dhexdeeda lagu toogtay, dhac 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 xabad laga siiyey. Aan garanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebla waxay geysteen oo gaara muu jiro. Taageeraa tihiin bay ahayd, taageero xabad baad ridaysaan ma ah, waa taageeraa tihiin. Waxa weeyaan marka tacaddi noocii ugu xumaa baa deegaanka ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Waxa weeyaan
Caddayn iyo maxkamad iyo ma jirto.
Caddayn iyo maxkamadii ma jirto, ma jirto. Maxkamaddu waxa weeyaan jeebka xukuumadday ku jirtaa. Waxa weeyaan qofka Wuxuu yahay iyo wuxuunan ahayn baa halkaa maxkamadda xafiisba ma aynan ahayn, geedka hoostiisa iyo guryaha inta loogu yeedho meelaha lagu qaylayo, yaa hebel halkaa in lagu xukumo ku dhaaro 10 kitaab, yaa wuu qabaa iyo ma qaba midna maaha, 10 kitaab ku dhaaro, waa lagu dhaaranaya, hore baa laga kaxaynaya. Way jirtaa iyo ma jirta midna ma aha. Waxa weeyaan makhraati beenaale meedhan inta loo soo ururiyo ku dhaaro, waa lagu dhaaranaya, waa lagu dhaaranaya, waa lagu dhaaranaya, waa lagu xukumaya. Boqolaal baan ma garanaysaa ayaa jirta xaqiiqiyan oo la wada og yahay.
Waa gartay. Tusaale markaan soo qaato kaabayaasha horumarka oo kaleeto, example dhinaca caafimaadka oo kaleeto, xilliga siduu ahaa?
Wallaahi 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 caafimaadku dhib fara badan baa ka jiray runtii.
Maadaama aad ahayd aad isbitaal ka shaqeynaysa. Adeegga caafimaadka. Ay.
Adeega ma garanaysaa iyo yacnihii habsami u socodkiisu aad buu u liitay, laanno waxa weeyaan urur ma garanaysaa oon laf yidhaahdo oo ka dhaqdhaqaaqi jiray bannaankaa jiray. Saas daraaddeed isu socodki iyo wixii iyo dhibaato fara badan baa ka jirtay. Waxa weeyaan cabsida ma garanaysaa ee jirta dariiq walba way taagan yihiin. Marka adeeg caafimaad oo hufan lama heli karin, dhibaato fara badan baa jirtay.
Dhinaca waxbarashada iyo adeegyada kale asaasiga ah?
Sidoo kaletay ahaayeen wax waxbarasho ah iyo wax wixi ah furin. Waxa weeyaan nabadgelyo markay jirto iyo xasilooni yaa wax walba ma garanaysaa qofku maxaad barataa, maxaad ganacsataa, maxaad waxaysaa uu dhihi karaa. Laakiin furin baanu ahaynba. Dadka waxaanu ahayn joogay taagnaa meydkaaga la soo dilay ma garanaysaa, mana xabaalan kartid mana oyi kartid baama joognayba. Maxaanu baranaynaa, maxaanu caafimaadin, maxaanu ma garanaysaa, ma jirin.
Waa gartay Cabdi. Iminka waxaa socda howlgal dabcan dowladdu wado oo muddo bilooyin ah socda. Waxaa lagaga soo horjeedaa TPLF oo dabcan dowladdu ay aqoonsatay in urur argagixisan yihiin kadib markii ay diideen midnimada Itoobiya. Howlgalkaasi waxaa jira dad badan oo laga yaabo in aragti ahaan ay diidan yihiin oo ay dabcan u arkaan inay tahay dowladdu tallaabada ay qaaday ay leeyihiin sax maaha markaan eegno baraha bulshada. Bal Cabdiwahaab, aragtidaada dadkaas maxay kula maxaa dabcan aragtidooda maxaad ku macnayn lahayd?
Wallaahi horta baraha bulshada anu ma isticmaalo.
Haye.
Laakiin bulshada gaadhi bajaaj la yidhahdaan magaalada kaga dhex shaqeeya oo fakarada bulshada waxa weeyaan aad baan ula kulmaa, waana isweydaarsanaa, kamana aamuso. Dadka aragtida ma garanaysaa ee liidata ee noocyada u fakarahayana sida xaqiiqada ah waan u jawaabaa, kama aamuso. Inaan ka aamuso xitaa dareenkaygu ima siiyo. Dadkaasi waxaan dhihi karaa laba un bay horta u qaybsan yihiin. TPLF baan horta ka horreyn. TPLF horta iyadu waxbay doonaysaa sida xaqiiqada. Waxay doonaysana waa la wada garan karaa. Waxay doonaysaa waxa weeyaan TPLF 27 sano waddanka soo haysatay oo soo nuugaysay. Itoobiya kolkii la yidhaahdo nidaamka dowladeed iyo kuraasteeda halkaa iska dhig. Ganacsi bay leedahay, waxyaaba bulshadu ay wadaagi kartaa horta jira. Xitaa xukunka haddii ma garanaysaa intii la marorsado xoog lagu haysto waa gaar. Ganacsiga oo kale tusaale ahaan waxyaabihii daruuriga ahayd bulshadu inay wadaagto la dooni jiray ee nidaamka caadiga ah markii laga hadlahayo bay ahayd. Waxa weeyaan TPLF Itoobiya kolka la yidhaahdo in iyo out ganacsigeedu TPLF horta ku koobnaa. Wax dhaqaaqi kari ma jiro. Waxa wax qaata iyaga unbuu ahaa, waxa wax liqa iyaga unbuu ahaa, waxa nool iyaga unbuu ahaa. Dadka intiisa kale halkaasi ka sarraayeen. Saas daraaddeed iyaga waxa weeyaan nidaamkii noocaasa bay raadinhayaan baa la dhihi karaa horta. Dulmiba ha ahaadee nidaamkii noocaasa bay raadinhayaan. Laakiin dadka Soomaalida ee ama baraha bulshada isticmaalaya ama deegaankaba ee nagula nool ee afkaarta noocaas ah yacnihii u durbaantumahaya laba un bay u qaybsan yihiin. In sida ma garanaysaa Ethiopia Tigray iyo TPLF ay waxeeda halkaa u marisay, halkaana uga saarayd qayb Soomaalida halkaasaa uga saaraydoo iyaduna halkaa haysay oo nidaamka xaggaa ka jiray intiisa kaleeta halkan iyaguna Soomaalida ku gumaysanayay yay qaybi ahayd. Waa qaybtii systemka dowladda isticmaalaysay ee ka baxday meesha. Qaybta labaad ee Soomaalida ee soo hadhay, ama ha maqnaato ama ha joogto deegaankee, waxa weeyaan waa dad gumaysigii iyo aragtidoodii lala dagaalamahayay iyo fakarkii ya caqligooda Ilaahay baa sidan u sameeyey lama dhahaye markii horena waan maray. Yacnihii gumaysigii iyo isticmaalkii iyo dhakadii laga saaraa iyo waxa weeyaan sidii loola dhaqmahayey waxashnimada ahayd ya baa halkaa gaadhsiisay. Damiirkoodaan noolayn baan dhihi karaa. Waa dad damiirkooda uuna noolayn baan dhihi karaa.
Waa gartay. Marka markaad eegtid marka dabcan howlgalka oo kale markaad eegtid Howlgalka iminka dowladda waddo sida aragtaa?
Howlgalka ay dowladdu wado 100% aad baan u taageersanahay, 100% aad baan u taageersanahay. Yani xisbigan hadduu yahay heer deegaan iyo hadduu yahay heer federaal, labaduba waan waafaqsanahay, aadna waan u taageersanahay 100%. Waxyaabaha aan ku taageersanahayna waxaa ka mid a, kow, haddii heer federaal aan ka soo bilaabo, heer federaal deegaanka Soomaalida kolka la yidhaahdo darajo uunan joogin buu maanta joogaa. Waxa weeyaan xuquuq aanan ku lahayn baan ku leenahay, waa qodob. Heer deegaan haddaan u soo noqdana, waxa weeyaan kow, astaantii Soomaalinimo ee ceelka lagu riday yaa kow noo soo noolaatay. Qofka horta goormu wax raadsadaa? Identitygiisa horta markuu la garto, war yaa tahay weeyaan. Horta cidaan ahayba lama garanaynin. Waxa weeyaan astaantanadii baa soo noolaatay kow, caqiidadanadii baa soo noolaato. Intaa yar ee fakarkooda iyo darankoodu dhintay een kuu sheegaya mooyaane, dad fara badan baa jira oo nool, dad aad u fara badan oo nool baa budh ah oo caqiidadoodu ay sax tahay oo garanaya. Waxa weeyaan wixii sida kuwan damiirkoodu dhintay ee ku dhihi fakarkoodu wax kale ma ah. Lacagta awey bay ku dhihi, fiiri, lacagta awey. Dareenkoodu meel kale ma jiro, lacagta awey bay ku dhihi, lacag ma jirto. Fiiri, wax caqiida ah iyo wax shaqa ah iyo wax horumar, dantii guud maxaa ka hormartay? Inta calacashaa la saaray, fiiri, lacagta awey bay ku dhihi, bas caqli kale ma jiro. Waxa weeyaan marka dad waxa weeyaan danta guud ee dantii gaarka ahayd ee ta guud lagu hormariyey baan ku taageerayaa. Fiiri, wixii bulshada ka dhexeeyey ee shakhsiyaadka loo isticmaalayay oo dantii ijtimaaciga lagu soo celiyey baan ku taageerayaa. Waxaan ku taageerayaa fakarka qofka bini aadamka oo inuu meel maro ya la ogolaaday baan ku yaan ku keenaya. Tusaale yar haddaan soo qaato, qofka bini aadamka waxa weeyaan ee mas'uulka ah capacity baa looga baahan yahay. Capacity yani in uu la dhaliili karo, in wixii ka khaldamay la sheegi karo, inuu ogol yahay. Australia iyo Maraykanka kuwa ka hadla xukuumaddii horeeto yaa aqalkiisa la xiri jiray. Maraykanku wuxuu ka hadlay, Maraykanka muxuu ka hadlay? Dhaliil jirtuu ka hadlay. Example, aqalkiisii baa la qufulay, gaadhigiisii baa la xidhay, walaalkii baa xabsiga loo taxaabay. Hay. Waxaan xusuustaa isbeddelku intuu yimid, wiil baan maalin soo qaaday. Wuxuu yidhi cabsidu heerka ay gaadhay, qofka damiirkiisu inuu dili karo heerka markii cabsidu ka badato yaan tusaale u soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi gurigayga yaan soo galay amin fiida, qolka fadhigaan fadhiistay waa isagii xaaskiisa, bajaajtaan ku wadaa xagga dambe iga saarin, isagaa ii sheekeynaya. Wuxuu yidhi Facebookaan galay, waa xukuumaddii horeeto, xilliyadii ma garanaysaa ee dabaadyagu ahayd. Waxaan akhriyey buu yidhi qoraal yar oo dowladda lidku aan akhriyey buu yidhi, oon isha saa u mariyey. Hadda waan qoray maaha ogow, waan akhriyey buu yidhi. Kolkaasaan hareeraha fiiriyey buu yidhi, hareeraha saa u fiiriyey buu yidhi. Yah, waan kacay buu yidhi, albaabkii baan xidhay buu yidhi. Wuu aamini waayey qolkiisa ogow. Qolkii jiifkaan galay buu yidhi, albaabkii baan xidhay, sariirteedaan dul fadhiistay, waan ku noqday buu yidhi. Kolkaan ku noqday yaan hareeraha fiiriyey buu yidhi, waan iska xidhay buu yidhi. Wallaahi billahi waan iska xidhay buu ilahay baa igu. Waa qoraal dowladda mucaarad ku ah oo yacnihii ma garanaysaa ee dhaliil jirto oo la sheegay ah yuu akhrinaya, isha marinaya. Halkaasaa la gaadhay. Waxa weeyaan waxaan ugu hambalyeynayaa xukuumadda jirta, waxaan ugu hambalyeynayaa kow bulshada sida free intay uga dhigtay, waxa weeyaan dhaliisha ay leedahay xitaa ay u dhegeysan karto yaan uga mahadcelinayaa 100%.
Isbeddel baa dhacay 2018-kii. Dabcan muddo 3 sano ah deegaanka isbeddel baa ka jira, xukuumadda haatan jirta ayaa hogaaminaysa. Maxaa isbedelay markaas dhihi kartaa shalay iyo maanta?
Wallaahi wax badan baa isbedelay baa la dhihi karaa, wax badan baa isbedelay baa la dhihi karaa. Waxyaabaha isbedelay, kow, qofka bini aadamka horta inuu xornimo u noolaan karo yaa horta kow ka ah. Xornimo inuu noolaan karo, uu isagu fiiri siyaasad isagoo oon gelin inuu noolaan karo, ganacsan karo, uu ma garanaysaa cibaadaysan karo, uu ma garanaysaa cilmigiisa baran karo, uu gurigiisa nabad ku seexan karo. Wax aas aas oo lagama maarmaan ah jira. Qofku shay Soomaalidu waxay tidhaahdaa fallaadha midda dhinaca kaaga jirta iyo midda futada kaaga jirta, midee kuu horreyn, mideen kaa saaraa? Waa maamaha Soomaaliyeed. Haween tan dhinaca igaga jirta, dhinac bay igaga jirtaaba, tan dee salka horta aan dhigay, tan ha la iga bixiyo, kolkaan fadhiisto tan anaaba iska saari dee, ama cid Ilaahay ii soo diray baa ii iman, waan sugi karaa dee, fadhigii baa xamilaya.
Waxa weeyaan fallaadhii ugu darrayd horta way naga baxday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, leannahu xilka bini aadamku ma wada gaadho, kuraasta bini aadamku ma wada gaadho, laakiin bini aadamka waxaa wada gaadha waxa weeyaan xornimo iyo, ma garanaysaa, kalsooni uu helo oo uu isagu khiyaarkiisa helo. Intaasaa bini aadamka daaqda. Waxaan dhihi karaa waxay isu tahay nolol iyo geeri bay isu tahay baan dhihi karaa. Wax kale oon ku qiimeeya ma garanayo, nolol iyo geeri bay isu tahay baan dhihi karaa. Shalayna geeri baan ku jiray, maantana waa nool lahay baan dhihi karaa.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Sheekh Maxamuud oo markaa barnaamijka marti igu ah arrimaha bulshada, oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jijiga, isla markaasna ahaa qabiir hore uga soo shaqeeyay dowladdii hore ee deegaanka Soomaalida. Aad baa mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Intaa barnaamij ku jirna wax badan baad dabcan nala wadaagtay, waana kaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, haddii aad dabcan wax badan aan misgareeyey oo dabcan idinka dhex guuxay oo ahayd inaan weydiiyo laakiin aan ilaabay, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan runtii aan aad uga mahad celinaya Cabdiwahaab in waqtigiisa qaaliga ay hore isla markaasna barnaamijka kala qayb qaato. Dhinaca muuqaalkan quruxda badan aad arkaysaan waxaa kaalin weyn ka geystay waa Cabdisalaan iyo Alam. Anigoo Ilka Casa ah ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyay. Isku duwaridka barnaamijkan wuxuu ahaa Cabdifataax. Dhammaanteen isku duwan, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.